Waxaa sii kordhaya dhimashada iyo dhaawaca la gaarsiinayo isbitaalada magaalada Gaalkacyo iyo Galdogob ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa subaxnimadii saakay ka qarxay aagga deegaanka Jicboor iyo labada Migaag ee galbeedka gobolka Mudug, kaasi oo markiisii horeba ka bilowday dhul daaqsimeed ay isku haystaan labada beel ee walaalaha ee halkaasi wada degaa. Maleeshiyaad ka kala tirsan labada dhinac ee wada dagaalamaya ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa culus. Ilo xog ogaal ah oo si hoose ula hadlay telefishinka RTN ayaa xaqiijiyay in dhimashada iyo dhaawaca ay sii kordhayaan, isbitaaladana ay buuxdhaafiyeen dhaawacyada iyo dhimashada ka dhashay dagaalkii 12kii subaxnimo ee saakay ka bilowday deegaanka Jicboor ee galbeedka gobolka Mudug. Dagaalkan xooggan ayaa la soo warinayaa inuu ka socdo deegaanada labada Migaag iyo Jicboor, oo ay isku hor fadhiyaan maleeshiyo beeleedyo ka soo kala jeeda Galmudug iyo Puntland oo halkaasi maalmo ka hor ku dagaalamay. Waxaa socday waan-waan ay wadeen labada dhinac iyo odayaasha dhaqanka, taasi oo la doonayay in xal loogu helo xiisadda ka jirta halkaasi. Waxaase muuqata in waanwaantaasi lagu guuldareystay. Labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ayaa loogu baaqay inay si degdeg ah u xaliyaan qaadiriirtan colaadeed ee ka soo cusboonaatay mar kale galbeedka gobolka Mudug. Waxaa Soomaaliya ku soo badanaya dagaalada u dhexeeya beelaha walaalaha ee wada dega halka meel, kuwaasi oo inta badan isku dagaala dhul daaqsimeed ay isku fahmi waayaan qaabka ay u wada isticmaalayaan. Dhowaan ayay ahayd markii laba beel oo walaala ah oo wada dega maamulka Galmudug ay isku dagaaleen dhul daaqsimeed, isla markaana uu ka dhashay dagaal sababay dhimashada in ka badan 100 qofood iyo dhaawaca in ka badan 50 ruux. Labada maamul waxaa loogu baaqay in si degdeg ah ay u xaliyaan qaadiriirtan colaadeed.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.